Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa beer yaroo si fudud loo sameeyey, qaab casri ah. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video haduudan qanciyo, like noo saara, sii share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Waa beer nuskiila ah. Waxaan kaloo waxaa saas baan usoo jarjaray dhuudhuubkaasa ujeedaan. Saliid baan rabaa inaan dabka soo saarto, asxaabteeda. Si yaroo fudud waaye, maasha Allah. Saliid igu filan waaye. Tanne waxaan kusoo darsanayaa xawaaji dhuudhuub, wuu ku carfinayaa waxyar leh. Sidoo kale toon aan soo tumay waxyar iyadane, basal aan si caadi usoo jarjaray iyadane waatana, hal xabeed basashaas. Intaas markaa kusoo dartid waad isku walaaqaysaa. Saliidan waxaa waaye inay karkar ahaato. Kabacdi waxaa waaye markaasaa sameysid basasha, hadaarta ha gaduudinin. Waxaad kusoo darsanaysaa beerkii oo wuxuu ahaa nuskiilo beer ari. Marka wakaasaa waad kusoo darsanaysaa, waxyaabihii kalena gadaal ayaad uga soo dareysaa. Yaa maasha Allah, haddii aad rabtid waaye beerka inaa maraq ahaan u sameysid, yaa, laakiin haddii aad rabtid beerka inaa qaleysid, basasha, barbarooniga, waxaa dhan hal mar hal meel iskugu dareysaa. Kabacdi saliidaa karkarinaysaa, hal mara gab ku siinaysaa. Intaas le waaye. Kariskiisana hadday u badato 2 daqiiqo le waaye. Okay, marka waa kana hadda daboolaan soo saaray, waa ka qaaday. Waxaan kusoo darsaday huruud yar. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa curry powder, isagana wakaasa waxyaraan kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo daray meat masala, hilibka loogu talgalay, xawaajiga basbaas badan buu leeyahay, aan ku daray. Sidoo kale paprika, barbarooniga shiidan, asagana kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa maraq digaag iyo cusbo aan badnayn. Tani waa shiishiid, waxyar waa iyada, hadday u badato waa qaadada afkeeda hore buuxdo. Maraq digaagana haaf ayaan ku darsanayaa. Sidoo kale cusbada wax yar aan ku darayaa, ha ku badinin. Kabacdi intaas markaa kusoo dartid, waxaa waaye waad isdhexgelinaysaa, daboolka ayaa dhab ku siinaysaa. Saa horeen kugu sheegayba, beerka waqti badan ma qaata, laakiin haddaa rabtid inaad maraq yar u yeeshid, okay, waxaa waaye saan baa u sameysanaysaa insha Allah. Warka markaa isdhexgeliyey, waxaan kusoo darsanayaa, waxaa ii diyaarsan barbarooni iyo yaanyo. Yaanyada waxaa waaye sidaan baan usoo jarjaray, waa kusoo daadinaysaa. Lama rabo inaad yaanyadan karisid, just waxaa la rabaa inay ka taagnaato, dhadhan bay u yeeleysaa. Yaa, sidoo kale barbarooni ayaan kusoo darsanayaa, carfiska waaye kan. Markaa kusoo dartid, daboolka ayaad dhab ku siinaysaa adiga 1 daqiiqa camal. Dabkana waad u gaabinay. Biyana waan kusoo daray, asxaabteeda, wax yaroo biyo aan badnayn aan kusoo daray, sababtan waxaa rabaa inuu suugo yar ama maraq yar ii lahaado. Daboolka dhab ku siinaysaa, dabka aad u gaabinaysaa, adiga 2 daqiiqa siinaysaa, dhag waa markaa uu karay, wax u dhimanaanayo ma lahan. Saas ogaada, asxaabteeda. Maasha Allah tabaaraka Allah, waad ujeedana filayaa, asxaabteeda, suu suugu u noqday, isku wato kaaliska arag. Yaanyada ayadoo taagtaag ayaad ka dejinaysaa, lama rabo inay karto hadhowda. Sidaa xataa waa ku cuni kartaa. Waxaa wey yara jilacday, maasha Allah. Waa ujeediin siduu kusoo baxay quruxda badan, suugo yar wataa, kaaliska arag, khaleel ma ahan. Ya maasha Allah, soo tijaabiya. Waxaa lagu cunayaa rooti slicekaasaa ujeedaan ayaa lagu cunayaa iyo shaaxa bageyska. Ya quraac yaroo iska simple ee waaye, cunto iskaabulo waaye. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Qofkii deg deg qabo, subaxii shaqo u ordaayo ayaa sameysan karo insha Allah. Like share-kana noo saara videoga, dhiirigelin ayay noo tahay, asxaabay. Ya ka faa'iidaysta waxyaabahan soo gelin, waa wax iska simple ah, waqti badan idinka cuneynin insha Allah. Noo like gareeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa video on videos ku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum. Asxaabay, waxaan wadaa quraac ama casho aan inaba caadi ahayn, aada iyo aada uma aadna u fudud, sidaa quruxda badan dahabiga kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Maasha Allah tabaarak Allah, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Waa quraac heer sare eh, dhadhan macaan leh, sidoo kale casho waad ka dhigan kartaa. Kaali iska arag, rooti dhexda laga geliyey hilib iyo cheese.
Maasha Allah, isku dhayla tiran waaye. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay asxaabta. Video hadduu idin soo gaaro, like-ta ka bakhiilina, dhac ku siiya, sii share gareeya. Like-ta video ayay kor u qaadaa insha Allah, kana faa'iidaysta ilaa dhammaadka daawada. Meeshan waxaan ku hayaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur. Burka oo qiyaastiisa ah 3 koob iyo wax yar. Ya, waa 3 koob iyo wax yar. Okay, kama badinaya qiyaasta. Haddii aad rabtid nus kiilo waa ka dhigan kartaa, adiga kugu xiran tahay qiyaastaada. Waxaa kaloo kusoo daray cusbo. Ma badno cusbada, qiyaasteeda waa qaadadaas yar oo buuxdo, laakiin qaadada weyn haddii tahay afkeeda leh wax yar oo buuxa ka dhige. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya waa sokor. Sokorta oo qiyaasteeda 5 qaado, isla qaadada yar waaye. Leewita waa waxaa ujeedaan aan kusoo daray leewitada, qaadadaas labadeeda waaye. Qaadada isticmaalaya waa mid aada u yar afkeeda. Midda kale hadday tahay waad u yareyneysaa. Okay, ha kaga badin leewitada, camal hal qaada bisaa ka dhigaysaa. Sidoo kale sokorta 3 qaadaa ka dhigaysaa. Waka cusbadana wax yar. Okay, marka intaana rabaa inaan isku qaso. Tan kale asxaabta, maanta caana isticmaalayaa, caano khandac eh, warm milk. Haddii iga yar adkaatana biyo kululaan ku darayaa insha Allah. Waxaa waaye burka rootiga markaa qasays waa inuu jiileeyac ahaadaa. Okay, gacanta kaaga dhegdhegayo aa la rabaa. Marka insha Allah ila socda, waana xasheynaa. Asxaabta, qiyaasta caanaha waxay ahayd koob buuxo, isla koobka hadda biyaha kula shubaayay, koobkaas buuxo iyo barkiisa. Okay, barkana biyo waaye, ma ahan caano. Si wacan baad u xasheysaa ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Kabacdi wax yar oo saliid ah ayaa korka uga daadineysaa. Haddana waa ku xasheysaa. Saliidan korka uga daadi, waana ku xashay, saa ujeediinba. Maasha Allah, jileec saa-id buu ahaa, aada buu igu dhegdhegaya, saas darteedan saliida ugu daadiyey. Marka asxaabta, hadda bac ayaan korka dhab uga siinayaa. Kabacdi shukumaan yaraa korka dhab uga siinaa, weel weynaana saaraya. Okay, marka wakaasaa, bacdaas way huurineysaa. Shukumaankaa soo saaray. Hadda waxaa ka maqnaanayaa 40 daqiiqo. Waay kana asxaabta, 40 daqiiqo kadib, maasha Allah, si wacan buu u khamiiray. Kaal iska arag, xataa hal saac waa sugi kartaa, balse hadduu khamiiro hore inaa ka dubtidaa fiican, sababtoo ah khamiirka badan ma fiicno. Marka insha Allah ila socda, haddana waa fidfidinaynaa. Asxaabta, waxaa soo dhigtay bacdaas, waxawaaye buraa kusoo daadiyey. Kabacdi waxawaaye burkii dhanaan soo bixinaya, inta soo saaraya. Waa kaasa asxaabey, saa ujeedin, maasha Allah, waa kasoo saaray. Haddana waan jarjaranayaa, gacanta weliba isticmaalaya. Insha Allah ila socda, kuuskuus isla eg egaa ka dhigaya. Markaasa waa isla soo ekeysiya isagoo dhan. Marka hadda waxawaaye geeska waxawaaye nafaasa siinaya, meelaa ku fidsadaa rabaa. Weelkaasa ujeedin waa kii foornada ku gelin lahaa, saliidaa soo mariyey, geesaan iska dhigtay. Hadda waxaa waan fidinayaa, hilib yaraan dhexda ka gelinayaa. Asxaabta, waxaan dhexda ka gelinayo ma badno maanta, waa khudaar yar iyo malaay aan isku soo shiilay. Marka insha Allah saas ogaada, mar badana idiin soo geliya hilibka shiidan anoo karinayo oo habeynayo. Maanta idinma tusin sababtoo ah videoga aaba dheeraaday, marka saas darteeda ayaan iskaga daayay. Insha Allahu mar kale ayaa idinkaga dhigi doonaa haddii aa ka heshiin. Khudaar saas badanna ma ahan. Hadda waa fidineysaa asxaabta, waxawaaye 1 iyo 2 iyo 3 la idin tusaa, inta kale waa iska soo dhameysana maadaama uu aada u badan yahay. Wax saas badan dhexda kama gelinayay. Marka insha Allah ila socda. Waa fidineysaa. Hadda saa ujeediinba burki waa fidiyey. Waxaan dhexda uga soo daadinaya waa malaay yar iyo khudaar aan isku soo shiilay. Wakaasa saas markaa ugu soo daadiyo, kuma badinayay. Kabacdi waxaan kusoo daadinayaa wax yaroo cheese ah. Cheeseka haddii aa heli karin waa iska dayn kartaa, muhiim ma ahan.
Inaad ku dartid qudaarta kale intaa dhexda ka gelisa ayaad ku laabeysaa. Wakaa asxaabta, wax yar oo cheese aan rabaa inaan korka uga daadiyo. After that waxaan sameynayaa, mindiya soo qaadanaya, kabacdi geesaha ayaan xoogoo ka sarsaraya. Marka insha Allah ila socda. Hadda waa soo laabaya. Intaan soo laabin, wax yaroo biyo ayaan geesaha ka marinaya si iskugu dhagaan. Biyo waaye waxaa marinaya asxaabta. Kabacdi waan soo laabayaa, gees kalan kasoo laabaya. Yaa waa isla simeysaa, kabacdi waa ku ririixaysaa si uu isku qabsado. Labaadna isla stepkii hore ayaan sameynayaa. Waa soo fidiyey, kabacdi qudaartii iyo hilibkii aan dhexda kaga soo daadiyey. Waa kaasaa, saasa iskula simee. Kabacdi waxaa kusoo daadinaysaa cheese, cheeseka ama farmaaj. Kabacdi waad sarsareysaa, mindida soo qaadanay, geesaha dhanaa ka sarsaree, kabacdi waad laabeysaa. Easy waay. Marka insha Allah saas ogaada asxaabteeda, maadaama uu aada u badan yahay, waxaa waay asaga dhan waa iska soo dhamaystiranayaa. Haddii aasaan sameysidna 100% sidaa camal kugu soo baxaya insha Allah. Wax yaroo biyo geeska ka mari si uu iskugu dhago, yaa uu kaaga daadaadanin. Waxaa waaye khudaarta dhexda gelinaysidna aa ka buuxinin. Haddii aa ka buuxisadhoodii si kalu kaa noqonaya, shape-ka kaa halaabayo. Marka wakaa. Asxaabta, waa soo dhameeyey. Waxaa waaye meesha waxaa kusoo qasayaa ukun. Ukunta waxaa rabaa inaan korka ka mariyo. Roodhig meeshaasuu igu daboolan yahay, hadaa ujeedin shukumaanka. Waxaa waaye marka aad duduubtidba, waxaa waaye waad dabooleysaa ilaa 15 daqiiqo camal suu usoo fuuro. Kabacdi lee wax marineysaa. Ukunti waa kaasaa, halkaa xab ukuntaa rabaa inaan korka ka mariyo. Marka wakaa asxaabta, waa kanaa, maasha Allah. Kole wuu soo fuuray, aadna uma soo fuurin, laakiin sidaa rabe waaye, maasha Allah. Korka waxaa ka marinayaa ukuntaas, kabacdi wax yaroo sisina uga daadinaya korka. Saas ila socda. Waa kasa asxaabta, waa kasoo mariyey ukuntii. Haddana waxaa kusoo daadinayaa waa sisin. Sisinta maasha Allah qurux bay ka dhigaysaa hadhowdii. Saa ujeediinba hadda asaga dhan sisinta kusoo daadinayaa. Hadda waa diyaar asxaabta. Foornada sii shitay. Waxaan gelinaya foornada ilaa waxaan ka maqnaanayaa 40 daqiiqo kaamil ah, kor iyo hoos waaye insha Allah. 40 minute ayuu ku karayaa. Foornada waa inaa sii kululeysaa intaa gelin ka hor insha Allah. Isku soo laabanaynaa 40 daqiiqo kadib, isuu kusoo baxo aan isla arki doonaa. Wow, waa kana asxaabta qaaliga ah, 40 daqiiqo ayaan ka maqnaa, waana soo karay. Markuu soo karayna intaan soo dhigay, waxaan saaray shukumaanka. Ujeedin, shukumaanka waa muhiim inaad saartid, wuu huurayaa, jileec saa-id uu sii noqonayaa. Marka sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, dahabiga ah, kaali iska arag, indhaha soo jiidanayo, roodhi yaroo qurux badan oo maasha Allah. Casho xataa waa ka dhigan kartaa.
Cunto yaro qurux badan waaye, insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Wax kastana dhexda way uga jiraan, waa cunto isku dheelitiran, maraq kaaga baahneen. Yaa maasha Allah, maasha Allah, soo tijaabiya idin leeyahay. Videogaana hadduu idin qanciyo, like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaad rabtiin inaa idiin soo geliyana commentiga hoos iigu soo qora, biidni illah waa idiin soo gelinaya asxaabteyda. Dee maalmaha waa iga jiiftaan, soo laabta idin leeyahay. Inta hore noola joogtaan la hadlayaa, waa la in waaye asxaabta. Maxaa TikToka u badateene? Aniga TikTok malihi, inta badan Facebook, sorry, YouTube-ka u badanahay. Marka asxaabteyda haynii jabinina ee videoga like saara, share gareeya si aad dhiirigelin iigu noqoto oon waxyaaba maasha Allah usoo geliyo insha Allah. Videoyaasha daawada oo garabkeyga tihiine, yaa laga maqnaan waxyaabahan soo geliyo, dhiirigelin badan ayay siisaa. Marka liketa iyo video ood share gareysaan waan dareemaa. Marka asxaabta, insha Allahu haddana maasha Allah maalmihii lasoo dhaafo waan maqnaa, ee safara ku maqnaa, haddaan soo laabtay. Please kalkiciya videoga, cashadan quruxda badan share gareeya si ay gabdho yaryaroo maasha Allah hadda la guursaday uga faa'iidaystaan. Yaa casho romantiga qurux badan waaye, miiska hadii ku sharaxad kaaliska arag. Marka asxaabteeda, cabitaanka noocu raba aado waa diyaarsanaysaa, maraqkaaga ma baahno, kaal iska arag. Saana kusoo gabagabay videoga. Intaan video isku kulmayn, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.